Bismillahi raxmaan iraxiim. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo weliba barnaamijkii dhacdooyinka la yaabka lahaa ee adduunka iyo weliba telefishanka qaranka. Barnaamijkan daawadayaal toddobaadkan waxaan idinku hayaa xubno aada u xiiso badan oo aan isleeyahay waxaa wakhtigooda idinkula qaadan doona daawadayaasha ku xidhan barnaamijkan dhacdooyinka la yaabka leh ee adduunka iyo daawadayaasha jecel ee mar walba ku xidhan telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kusoo dhawaada. Haddii aan soo qabto xubinta ugu horeysa ee aan idii hayo iyo weliba barnaamijkeena iyo toddobaadkan, waxaynu kusoo qaadan doonaa nin lagu magacaabo Samo Hayashi ayaa waxa uu World Guinness Recordka kusoo bandhigayaa isku day ah inuu seef uu sito uu markaasi kaga jaro khudaar ay rag afka ku hayaan isagoo markaasi indhaha ka xidhan. Bal labadaa nin khudaartaasi afka ay ku hayaan inuu seeftiisaasi ku jaro isagoo oo indhaha ka xidhan ayaynu eegi doonaa ninka lagu magacaabo Samuun Hayashi ee daawasho wanaagsan. Ninkan oo lagu magacaabo Samuuri Hayashi ayaa waxauu doonayaa inuu buugga dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan inuu kusoo bandhigo. Sidaad halkan daawadayaal shaashadaydii ka muuqata, inuu seeftani uu ku jarjaro raggani iyagoo afkooda ku haya khudaartan amaba geedahani. Haddaba waxaa laga yaabaa inta uu ku guda jiro inuu seeftan uu ku jarjaro khudaartan ay raggani afka ku haystaan inay wax dhibi soo gaadhaan iyo inay soo gaari waayaan labadaba raggani. Waxaana laga rabaa muddo hal minid ah gudaheed inuu ugu yaraan 17 xabadood oo afka ay ku hayaan raggani in uu seeftani kaga jaro. Haddaba dhacdadan oo aada u khatar badan ayaa daawadayaasha waxaan ugu degaynaa in ay isku dayaan. Bal waxaynu eegi doonaa ninkani inay u suurto gasho. Waxaynu eegi doonaa 17-kaasi xabadood halkaasi minid inuu ku gaadhsiiyo, in uu kor u dhaafiyo iyo weliba inuu ka hooseysiiyo labadaba ee daawasho wanaagsan. Sidaad arkaysaan daawadayaal, weli waxa uu ku guda jiraa inuu seeftaasi isagoon wax dhiba gaadhsiinin raggan iyagoo afka ku haya uu kaga jarjaro khudaartan ay afka gelinayaan. Bal aynu eegno natiijada.
Ci può dire il tempo, Frigatti?
Mancano poco più di 15 secondi alla fine del record. 4, 3, 2, 1, stop.
Perfetto, io non ho fatto commento. Sì. Bene. Record battuto.
Congratulations.
Guinness World Record.
Samuur Hayashi waxa uu ku guulaystay hal minid gudaheed in uu 29 xabadood oo geedahan amaba khudaartan ay raggani afka ku qabanayeen uu seeftiisa ku jaro isagoon wax dhiba gaadhsiin raggan. Sidaasna waxa uu ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan. Aynu intaasi kaga nimaadno daawadayaal, Samuhayashi si fiican baad u arkayseen inuu ku guulaystay isku daygiisii, sidaasna uu kaga mid noqday dadka lagu kaydiyo buugga dhacdooyinka la yaabka leh ee adduunka. Halkaasna waxuu ku mutaystay oo uu ku qaatay abaalmarintaasi. Aan soo qabto dhacdada labaad iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka iyo toddobaadkani maxay noqon doontaa? Waxaynu aadi doonaa oo aynu tegi doonaa wadankaasi indhayarta ee China. Wiil yar oo u dhashay wadankaasi ayaa isaguna soo bandhigaya oo raba inuu buugga dhacdooyinka la yaab kale kaga qayb qaato in uu dhakadiisa ku koro jaranjarooyin. Waa dhacdo aada loola yaabo, laakiin daawadayaasha waxaan uga digayaa inay isku dayaan dhacdooyinka ay halkan ka arkaan, waayo waxaa laga yaabaa inay khatar idinka soo wajahdo.
Bal haddaba wiilkan u dhashay wadankaasi China ayaynu eegi doonaa isku daygiisani. Waxaa laga rabaa inuu dhakadiisa ku koro jaranjarooyin gaadhaya 15. Bal haddaba dhacdada labaad iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka iyo toddobaadkana ila daawada.
Isku daygana, daawadayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa wiilkani oo u dhashay wadankaasi Jabaan. Iskudaygiisu ayaa waxa uu yahay inuu kaabadahan yaryar ee kala sarsareeya markaasi uu dhakadiisa ku koro. Waxaana laga rabaa inuu jaranjarooyin gaadhaya 15 jaranjaro amaba kaabado oo kala sareeya inuu dhakadiisa ku koro. Waa dhacdo aada u khatar badan, daawade, ha isku dayin dhacdooyinka noocan oo kale ah. Bal haddaba wiilkan u dhashay wadankaasi Jabaan ayaynu eegi doonaa inuu dhacdadani ku galo buugga dhacdooyinka la yaabka leh oo uu ku guulaysto. Ee daawasho wanaagsan.
ここから集中ですから。孫君、果たして何段登れるのか、よろしくお願いします。じゃこれ頑張れ。
稳住，找回来再走。
うわ、
找住。
Waad arkaysaa, daawadayaal, weli waa wadaa, dhinacna ugamuu dhicin. Bal aynu eegno gunaanadka iyo halkay la gaadho.
稳住，放慢速度。
おお、
走。
さあ、今9。
放慢。
わあ、すごいすごいすごい。
さあ、次でタイ記録。
次で新記録。
前点。
次で新記録達成。
行くんだ。
行くつもりや。
おお。
等一等。
すごい。
Wiilkan u dhashay waddankaasi Jabaan, daawadayaal, si fiican ayaad u arkayseen. Waxa uu dhakadiisa ku koray jaranjarooyinkaasi dhammaa 15-ka, isagoo aan markaasi dhannaba uga dhicin, waana ku guulaystay dhacdadani oo waxa uu ka soo baxay shuruuddii lagu xidhay ee ahayd inuu dhakadiisa ku koro jaranjarooyinkaasi 15-ka ahaa. Sidaas ayaa uu ku galay buugga dhacdooyinka la yaabka leh.
Aabbo iyo weliba inan uu dhalay ayaa buugga dhacdooyinka la yaabka leh ku galay inay noqdaan dadka ugu carabka ballaadhan leh dunida. Waa mucjiso rabbaaniyan ah oo Ilaahay siiyey ninkan iyo weliba gabadhiisa, aabbahan iyo inantiisa. Bal haddaba ninkan carabkiisu intee ayaa uu noqday, sidee ayaa uu eegyahay? Faahfaahinta xubintan baynu daawadayaal ku ogaan doonaaye, ila daawada.
Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Byron Shilinka. Ninkan iyo weliba gabadhan uu dhalay ayaa noqday dadka ugu carabka ballaadhan leh dunida. Byron Shilinka da'diisu waxay tahay 47 jir. Carabkiisa ayaa markii ninkani la qiyaasay waxa uu noqday 8.67 sentimitir. Sidaasna ninkani waxa uu ku noqday ninka ugu carabka ballaadhan leh dunida wakhtigan aynu joogno.
My tongue's 8.6 centimeters wide, which is roughly a little more than 2 centimeters wider than the new iPhone 6.
Ninkii ugu horreeyey dhacdadani oo u dhashay waddankaasi Australia ayaa 12-kii iskoorka uu dhigay waxa uu ahaa in uu carabkiisa ballarhkiisu noqdo 7.9 sentimitir. Laakiinse ninkan lagu magacaabo Byron Shilinka ayaa iskoorkaasi 2010-kii la dhigay jabiyey maanta, oo isaga uu carabkiisu noqday 8.67 sentimitir. Sidaas ayaa uu ninkani markaasi uga kormariyey ninkii 2010-kii iskoorkan hore usoo dhigay. Byron Shilinka calabanaanidiisu isaga uun kuma koobna, laakiinse waxaa ka hidaraacday inantan uu dhalay. Inantan ayaa noqotay iyaduna gabadh carabkeedu uu aad u ballaadhan yahay.
Waxa ay dhanka dumarka u qaaday oo ay hogaankaasi u qabatay inay noqoto gabadha ugu carabka ballaadhan le dunida. Carabkeeda markii gabadhan uu dhalay ninkan lagu magacaabo Birol Shirinka la qiyaasay ayaa balladhkiisu waxa uu noqday 7.33 sentimitir.
But we measured my tongue and we found out that it was wider. My tongue is exactly 7.33 centimeters wide.
Holy smokes, look at that, Gabby.
I never seen nothing like that before ever in my life.
Aabbahan iyo inantiisa ayaa sidaasi ku mutaystay oo ku galay buugga dhacdooyinka la yaab kale. Halkaasina waxay ku hantiyeen abaalmarinta World Guinness Record ku bixiyo, iyagoo noqday dadka ugu carabka ballaadhan ee dunida wakhtigan la joogo, dhanka ragga iyo weliba dhanka dumarka. Gabadh u dhalatay waddankaasi Mexico ayaa buuggan lagu kaydiyo dadka la yimaada mucjisooyinka la yaab kale waxay ku gashay oo lagaga diiwaangeliyey dhacdo markaasi aada loola yaabo. Gabadhaasi waxay bedeshay jismigeedii, waxaanay iska dhigtay waxay Soomaalidu u taqaano khaakh amaba vampire-ta. Haddaba gabadhani sidee ayaa u eg tahay? Talow daawadayaal badani maxaa ay filayaan? Bal daawadayaal, ila eega gabadhani iyadu markaasi khaaqda iska dhigtay oo ila fiirsada, hana ka cararina.
Tebrik ediyorum. Bu bir dünya rekorudur. Bu bir dünya rekoru.
Dhacdada cajiibka badanna daawadayaal waxaynu ku soo qaadan doonaa gabadhan aad arkaysaan oo lagu magacaabo Maria Joyce, oo iyadu noqotay gabadhii u horreysa ee markaasi vampire iska dhigta amaba Soomaalidu waxay u taqaano khaakh. Gabadhani waxay u dhalatay waddankaasi Mexico, waxaanay buugga dhacdooyinka la yaab kale ku gashay dhacdadani. Daawadayaal, jidhkeeda markii la qiyaasay amaba la eegay waxyaabaha ay ku dul samaysay, gaar ahaana kuskuusyadan ka soo kuusan ee markaasi ay isku eekaysiinayso macno khaaqoo kale, ayaa waxay noqdeen 49 xabo. Sidaad arkaysaan daawadayaal, jidhkeeda gabadhani waxay ku sawirtay oo ay markaasi ka samaysay sawiraan kala duwan, hadday noqoto xidigaan, waxyaabo kale oo ay isku sawirto oo markaasi dadka cabsigelinaya. Haddaba gabadhan ayaa buugga World Guinness Recordka amaba buugga dhacdooyinka la yaabka leh waxa uu aqoonsaday gabadhii u horreysa ee la timaada dhacdadan macno khaaqoo kale ah ee ku soo bandhigta dunidan guudkeeda. Sidaas ayaa ay gabadhani ku mutaysatay oo ay ku heshay abaalmarinta World Guinness Recordka.
Maria, çok memnun oldum seninle tanıştığıma. Igualmente, muchas gracias. A ti y a todo tu equipo. Bir dünya rekortmeni! Ve bir
Si fiican baad u aragteen daawadayaal gabadhaasi khaaqda iska dhigtay jismigeedii siday u bedeshay. Daawadayaal badan ayaa laga yaabaa inay ka saseen gabadhaasi. Aynu intaasi kaga soo gudubno gabadhaasi khaaqda iska dhigtay ee u dhalatay wadankaasi Mexico. Aynu ka nimaadno Mexico, waxaynu aadi doonaa oo aynu ku noqon doonaa wadankaasi indhayarta ee China. Waxaynu kusoo qaadan doonaa nin wadankaasi kusoo bandhigaya in uu shiranbaralaayo ku gano daasado meel soo saaran amaba miis soo saaran oo uu kaga tuuro. Waxaa laga rabaa haddaba muddo hal minida gudaheed inuu 8 xabadood oo daasadood uu shimbirlahayahaasi intuu ku gano uu kaga tuuro. Bal ninkani inuu isku daygani ku guuleysto oo World Guinness Recordka ku galo iyo iyan kale ayaynu eegi doonaa ee ila fiiriya.
Markana daawadayaal waxaynu aadi doonaa waddankaasi China ee dhacdadan ka dhacday. Ninkan ayaa waxa uu rabaa in uu buugga dhacdooyinka la yaab kale kaga qayb qaato inuu shimbiralaaye markaasi kaga tuuro daasadahani iyagu miiska dul saaran. Haddaba buugga dhacdooyinka la yaab kale ayaa shuruuduhu ka raba ninkani waxaa ka mid ah muddo hal minideed gudaheed in uu kaga tuuro Daasado gaadhayaa 8 xabo. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa iskudayga ninkani inuu ku guulaysto iyo in kale.
Two, one.
开始。
Weli daawadayaal, waxaad arkaysaan in uu wado ninkani. Bal aynu eegno gunaanadka iyo intuu kaga tuuro.
9、8、7、6、5、4、3、2、1，停。So the number is?
The number is 10. So already it's a new Guinness World Record.
刚才这个是9个。
Ninkan u dhashay waddankaasi China ayaa halkii minid ee loo qabtay, daawadayaal, waxa uu kaga tuuray daasado gaadhaya 10 xabo isagoo adeegsanaya shimbirlaayahaasi. Sidaasi ayaa uu ninkani ku galay buugga dhacdooyinka la yaabka leh, maadaama oo tiradii loo qabtay oo ahayd 8 xabo uu kor dhaafiyey uuna gaadhsiiyey 10 xabo. Waxauna halkaasi ku mutaystay abaalmarinta uu bixiyo buugga dhacdooyinka la yaabka leh.
好了，又一项全新的吉尼斯世界纪录诞生了，这一时刻谁见证？
恭喜徐金城先生10个。
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa isku dayadii lagu soo bandhigayay waddankaasi China. Nin u dhashay isna waddankaasi ayaa waxa uu rabaa in uu World Guinness Recordka kaga mid noqdo inuu labadiisaasi garab ee dambe ku qaado culays gaadhaya 51.4 kilogram. Bal ninkan u dhashay waddankaasi China inuu isku daygan ku guulaysiiyey in kale, isagana goobjoog baynu ahaan doonaa ee ila fiiriya.
Dhacdadan oo lagu soo bandhigay waddankaasi China ayaa waxaynu ku eegaynaa nin isagu ku soo bandhigay inuu buuggan dhacdooyinka adduunka ugu layaabka badan uu kaga qayb galo amaba uu ugu tartamo inuu labadiisa garab uu ku qaado bir ay culeyskeedu dhan tahay 51.4 kilogram. Waxaana ninkan laga rabaa dherer gaadhaya 10 sentimitir inuu dhulka korkiisa kor uga qaado, isla mar ahaantaana uu garbihiisa ku hayo 5 sakan. Bal haddaba dhacdadan ayaynu eegay doonaa inay ninkani u suurto gasho inuu ku hayn kari waayo, inuu ku hayo, inuu ku guulaysto, inuu ku guuldaraysto intaba. Ee daawasho wanaagsan. Sidaynu arkayno hadda, daawadayaal, weli garbiisa ayaa ku hayaa. Bal aynu eegno natiijada.
3秒、4秒、5秒，加油！
厉害，小冯！来，we need a result.
So the weight was lifted above 10 centimeters and for over 5 seconds. So with a total weight of 51.4 kilograms, it's a brand new Guinness World Records title.
OK，又一项全新的纪录诞生了，各位谁见证？
Ninkan iyo weliba dhacdadan lagu soo bandhigay waddankaasi China ayaa ninkani waxa uu ku guulaystay inuu culays gaadhayo 51.4 kilogram uu garbihiisa ku hayo 5 sakan, isagoo dhulkana kor uga qaaday masaafo dhan 10 sentimitir dherer gaadhaya. Sidaasna waxa uu ku galay oo uu ku guulaystay buugga dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan.
Aynu intaasi kaga nimaadno dhacdooyinkaasi ka dhacayay waddankaasi China. Waxaynu soo gaadhnay dhacdadii ugu dambeysay iyo weliba barnaamijkeena dhacdooyinka la yaabkale iyo toddobaadkan. Waxaynu aadi doonaa waddankaasi Ingiriiska. Laba nin oo u dhashay waddankaasi oo walaalo ah ayaa waxay soo bandhigayaan inay baabuur ay wataan ku dhex baarkin gareeyaan laba baabuur. Waxaana laga rabaa inay baabuurtaasi u jirsadaan masaafo dhan 13 sentimitir. Bal haddaba waxaynu eegi doonaa isku daygan labada nin oo u dhashay waddankaasi Ingiriiska, islamar ahaantaasina ah walaalaha, inay buugga dhacdooyinka la yaab kale ku galaan isku daygoodani oo ay baabuurkaasi ku dhex baarkin gareeyaan baabuurta. Ee dhacdada ugu dambaysiiyo barnaamijkeena dhacdooyinkana daawasho wanaagsan.
To Herefordshire, where brothers Alistair and John are attempting a Guinness World Record for the tightest parallel park. Parallel parking is parking next to the curb between two parked cars.
Dhacdadan oo ah mid cajiib badan ayaa waxaynu ku eegi doonaa laba nin oo walaala ah oo lagu kala magacaabo John and Alistair ayaa bugga dhacdooyinka amaba Guinness World Recordka ku soo bandhigaya oo doonaya in ay kaga qayb qaataan in ay baabuurkan ay dhexgeliyaan labadan baabuur dhexdooda inay ku parking gareeyaan amaba ay dhigaan. Haddaba waxaa laga rabaa baabuurkan inuu baabuurta kale u jirsado masaafo gaadhaysa 13.1 sentimitir. Labada nin ee walaala ah ma ku geli doonaan buugga dhacdooyinka iskudaygani? Ma ku guuldaraysan doonaan? Waynu eegi doonaa. Haddaba John ayaa ku horeynaya oo doonaya inuu isagu baabuurkan uu dhexdooda geliyo labadan baabuur. Bal haddaba aynu eegno John inuu ku guulaysto dhacdadan iyo in kale.
Come on, John, this time. Wow, he's in! Has he done it, though? Look, it lines up perfectly with the other cars. Remember, for this to count, John's car cannot be touching either of the parked cars or the white plank. The adjudicator just checking there's a gap at the back there.
New Guinness World Record.
Sidaynu arkaynay, daawadayaal, ninkaas amaba ninkan John lagu magacaaba waxa uu ku guulaystay inuu baabuurkan ku parking gareeyo labadan baabuur dhexdooda. Bal aynu eegno walaalkii oo isna ay tartankan ku wada jireen, isna inuu ku parking gareeyo baabuurkani labadan baabuur dhexdiisa. Alistair ayaynu eegi doonaa isna markan iyo iskudaygiisa ee daawasho wanaagsan.
Nearly set.
Are you going to give it another go?
Yeah, we'll have another go, I think. So.
That's the spirit. Go get back in that driver's seat, my friend.
Get out of the way, Robin.
Determined not to be beaten by his little brother, and with the sun nearly set, Alistair will have one final go at the same space. We've had confirmation from our adjudicator Chris that if Alistair can do this, he will share the record with his brother. It's nearly dark, so time has all but run out. Come on, Alistair.
Whoa! Oh! Oh, it's
Come on!
Wait there. This looks good. This looks good. Now, Chris, how does it look to you? Could it be a joint record with his brother John?
Well, again, I mean, good line at the front, good line at the back, and the curb is not touched. So it looks like you've equaled the record, so you're both record holders. It's again a new Guinness World Record.
Congratulations! Look at that.
Alistair waa uu ku guulaystay oo baabuurkan waxa uu ku parking gareeyey labadan baabuur dhexdooda, isaga oo aan taabsiin baabuurtan kale, waxna aan yeelin. Labadan walaalaha ee lagu kala magacaabo John and Alistair ayaa sidaasi ku galay buugga dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan, iyaga oo baabuurkaasi dhex dhigay labadan baabuur dhexdooda. Sidaasna waxaa lagaga diiwaan geliyey oo ay kaga mid noqdeen Guinness World Record.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kusoo afmeerayaa barnaamijkii dhacdooyinka la yaabka lahaa ee adduunka iyo weliba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay qadarkaasi aadna daawanayseen. Barnaamijkan iyo kuwo kaloo xiiso badanba waxaynu ku kulmi doonaa toddobaadada soo socda haddii Allaha awoodda la idmo. Dhanka kamarada iyo lightingka, daawadayaal, waxaa inoogu sugnaa Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa halka idiinka soo jeedinayay isla mar ahaantaasina idiin soo saaray anigoo Jamaal Axmed Naasira. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa isaragtimo qaldambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.